Waxaa isku dhac ka bilowday ciidamada New Bolis oo hor istaagay dad shacab ah oo doonayay in ay deegaano ay samaystaan. Qalalaasahan ayaa waxa uu ka dhashay deegaan lagu magacaabo Laab oo ka tirsan gobolka Shabeelle, waxaana soo baxday cabasho ay qabaan dadka shacabka ah iyo ciidanka. Dadka deegaanka ayaa ku eedeeyey ciidamada New Bolis in ay awood iyo xaddhaaf ay u adeegsadeen dadka halkaasi tuulada ka samaysanayay. Balse taliyaha ciidamadaasi, Jenaraal Maxamed Axmed Maxamuud, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in 10 askari deegaankaasi lagu dhaawacay. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in shaqaaqadu ay ka dhalatay deegaano cusub ay dhisayeen, taasina ay ka soo horjeedaan. Sida uu hore u sheegay, amar ay hore u soo saartay dowladda ayaa lagu amray in deegaano aan lagu samey karin halkaasi. Sargaalka oo hadalkiisa sii waday ayaa waxa uu sheegay in dadka isku dhaceen booliiska ay doonayeen in ay magaalo cusub aana horay u jirin ay sameeyaan. Jenaraal Maxamed Axmed Maxamuud ayaa waxa uu beeneeyey eedeymaha loo soo jeediyey booliiska tacadiyadu ay geysteen, waxaana uu taasi beddelkeeda uu sheegay in booliiska qudhooda ay waxyeelo ay ka soo gaareen. Dhinaca kale, waxa uu sheegay in ciidamada aysan wax awooda iyo xaddhaafa aysan adeegsan, ay u isticmaalayeen ul ceyrinta dadka shacabka ah, balse dhagax tuur loogu jawaabay, shan askarina halkaasi lagu dhaawacay. Dhinaca kale, dadka shacabka ah ee ciidamada New Bolis ku eedeeyey in dhibaato weyn ay u geysteen dadka shacabka ee ku sugan magaalada Laab. Axmed Macalin Cabdulaahi waxa uu ka mid yahay odayaasha Laab. Waxa uu warbaahinta u sheegay in dad rayid ah ay ku dileen, dad kalena ay ku dhaawacmeen. Ciidamada New Bolis ee dowlad deegaanka waxa ay si arxan darro ah ay ula dhaqmeen dadka deegaanka ee ku sugan Laab ee gobolka Shabeelle, tacadiyo fara badan ay u geysteen. Mid ka mid a dadka deegaanka oo iska rayid ah ayay ku dileen, dad kalena waa ay dhaawaceen, ayuu yidhi Axmed. Hase ahaatee, waxa uu beeneeyey shacabka in tacadiyo dhankooda ay u geysteen ciidanka. Haddaba labada dhinac ayaa u muuqata mid midka kale eedeyn kulul u jeedinaya tacadiyo ay geysteen. Hase ahaatee, weli ma jiro waxwara oo ka soo baxay dhinaca dowladda federaalka ah ee Itoobiya.